Milatariga iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee dalka Lubnaan ayaa qarka u saaran inay burburaan, islamarkaana uu askari kasta si iskiya uga baxo ciidamada una raadsado shaqo kale u dhaanta askarinimada, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday saraakiil ciidan iyo askar kala duwan oo reer Lubnaan ah. Ciidamada dalkaasi waxay muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayeen dhaqaale xumo soo food saartay, iyadoo mushaharka la siiyo askartu uu noqday wax aada uga yar oo aan ku filayn nolol maalmeedkooda oo qudha. Askarta ka tirsan ciidanka Lubnaan oo qaarkood ay hore mushahar ahaan u qaadan jireen $800 bishii ayaa hadda waxaa dira lacag dhan 70 ilaa $90, iyadoo taasina aanay ku filayn inay ku dabaraan nolol maalmeedkooda, sidoo kalena ay ku daboolaan baahiyaha kala duwan ee qoyskooda iyo inay ku bixiyaan adeegyada caafimaad iyo kuwa waxbarasho. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka socday muddada 15-ka sana ee lasoo afjaray sanadkii 1990-kii, ciidanka Lubnaan wuxuu ahaa awoodda ka shaqaysay in dalka dib ugu soo celiya nabadgelyada, islamarkaana meesha laga saaray shaqaaqooyinkii u dhexeeyey qoomiyadaha kala duwan ee ku wada nool dalkaasi. Waxaa kaloo ciidanka Lubnaan xaalad deganaansho ah ka abuureen xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'il wixii ka dambeeyey dagaalkii dhex maray ururka Xisbillah iyo Yuhuudda sanadkii 2006-dii, iyagoo ciidanka Lubnaan ay yihiin awood kale oo dheeli tiraysa ciidamada Xisbillah ee fadhiisinka kule dalkaasi. Waxaana laga digay in haddii ay militariga dalkaasi meesha ka baxaan inay taasi fursad siin doonto dagaalyahanada Xisbullah. Hase yeeshee, markii uu dalka Lubnaan ka dhacay dhaqaale burburkii xoogganaa, waxay dhaqaale xumo soo wajahday ciidanka Lubnaan, taasoo sababtay in hoosu dhac weyni ku yimaado mushaharooyinkii la siin jiray askarta Lubnaan. Bishii lasoo dhaafay, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Lubnaan ayaa safar ku tegay dalka Faransiiska si ay halkaasi uga bilaabaan olole lagu raadinayo dhaqaale lagu badbaadiya ciidanka Lubnaan, iyadoo ay diblomaasiyiin Faransiisi u sheegeen telefishinka Al-Jasiira inay ka cabsi qabaan burbur xooggan oo ku yimaada ciidamada Lubnaan. Si taas looga hortagana, uu Faransiisku durba bilaabay inuu ciidanka Lubnaan gaadhsiiyo raashin, dawooyin iyo qalab kale oo daruuri ah. Sida oo kale, dalal tiradoodu ka badan tahay ilaa 20 waddan oo caalamka ah ayaa ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska bartamihii bishii Juun ee sanadkan 2021-ka, iyadoo shirkaasna lagu falanqeeyey sida loo samata bixin lahaa militariga Lubnaan ee qarka u saaran inuu dhaqaale la-aan dartii u burburo. Balse wax faahfaahina lagama soo saarin shirkaasi oo khuseeya qaabka loogu talagalay in loo taageero militariga Lubnaan, maadaama laga cabsi qabo in haddii la bixin waayo taageero dhaqaale oo xoogan in askarta Lubnaan ay iska dhigaan dareyska iyo hubka, shaqo kale oo askarinimo aan ahayna ay raadsadaan. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo hore u sheegtay inay dhaqaale gaadhaya $15 milyan oo gargaar ay u diyaarisay inay ciidanka dalka Lubnaan siisa inta lagu jiro sanadkan 2021-ka, kadib markii ay shir wada yeesheen hoggaanka sare ee ciidanka Lubnaan iyo waaxda difaaca Maraykanku. Ismaaciil Cabdixasan Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.